Ka hadlayna.
Wallaahi aniga laftarkaygu Xaawo anigii markii hore waxaan ku taageeray inay odayaasha salaadiintu inay gooni iyagu u wada hadlaan oo iyagu isu ruxaadhaan oo ummadda
Ya. Thank you.
Yacni ma dhaartuu leeyahay la yaro dhaara leeyahay.
dejiyaan. Eeg, maya dhaarta Maya, dhaarta aniga laftarkaygu dhaartaas waa runna, waxay noqonaysaa khayran sharci bay noqonaysaa sidii Somaliland aynu u wadnay iyo dimuqraadiyaddii. Hadha waxay noqonaysaa in doorasho kastaba la yidhaahdo hala dhaariyo 50 oday. Marka wixii wax wuxuu inagu noqonayaa wax cusub oo inagu soo baxay marka runta aynu ka hadalno, laakiin si kale eeg si ay xeedhana xeedha u noqoto, ilkana aanay wax u noqon.
Thank you,
Sidaa arrinkaa ay salaadiintu wadaan ee boqorku uu madaxda ka yahay, maxaa la yidhaahdaa, in laysu wada yimaado salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo dhan iyo reer Sheekh Saxaaqba, in maxaa la laysu urxaadho, in maxaa la yidhaahdaa la dejiyo oo iyagu salaadiintu iyagaa wax walba gacanta ku hayee oo dalkan iyo dadkanba iyaga inta Ilaahay ka sokaysa ka mas-uule, inay si hoose, gacan hoose, gacan geerjiroo hoose ay isu ay u dhameeyaan.
Oo Maxamedow, inaadeer adaa ku haystay xataa xataa beesha xataa kacdi laftigooda iyagu ay
Anaa og halkan kaga soo baxaya inaad ii daaya anaa wallahi.
May muur kala gidigin.
qabanayaanoo ay odhanayaan war naga fadhiista, suldaan weliba uu dadkiisa qabanaya.
May dhaartaas wayna qarribaysaa ilmada reyaal arrinkaan la waayo Reere iska
Mee dhaartu?
Horta adigu aragtidaada dhiibo, wayna qarribaysa Maxamed oo odhane, aragtidaada dhiibo, ka bax, annagaa idiin sheeganaysa inaan inoo qarribaynin.
dhamayno. Maxay Hay dhegeyso walaal gacan isagoo kusoo noqnoqotay adiguna anigu iminkaan fasaxaba break baan yar baxay inteeda waan hadlayaa in adeer 2 minute quraan anigu hadlaa mana wax badan baan hadlaa. Laa ilaaha illa wani Soomaalida cadaalad way ka fogtaa. Wuxuu inoo qarribayna sheegay iminka reeruhu soo isma laayaan, reeruhu iminka isma leyn oo beriga iskuma leyn inaan arrinkan ku noqono maaha. Sanaag imise jeer baa la dhaariyey odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo salaadiintoodii iyo dhallinyaradooodii iyo culimadaba 100 jeer baa la dhaariyey. Marka inaga daayo, dadku waa wada dhaarsan yihiin. Waxaan baarlamaanka fadhiya waa wada dhaarsan yihiin.
Sagaal jeer.
Dhaartu wax wada qabaashae taa ka gudbo oo sidii ya yana
Sagaal jeer. Tiraba malaa waa la dhaariyey malaa kulleba tiraba horta afar jeer anaaba hubo horta in badanna waa la dhaariyey.
Haya ma dadku waa dhaarsan yihiin, kuwa baarlamaankana ku dar imise baarlamaanba meesha soo maray, wasiiradoo dhaway agaasimayaasha, waxaana ku dadku waa wada dhaarsan yihiin. Marka odayaasha kale inta noolna haddii la dhaariyo, haddii dhaarta wayna rogaysaa. Wallahi Soomaaliya waxa dhaar baa rogtay. Marka dhaarta aynu halkan iska dhigno ee aynu ka shaqayno uun gudaha iyo dibadda si aan loogu kaambayn garayn Ha midaynta inaad si aan loogu kaambin garayn reer hebel uni xusbiyada qudhoodii wada waalayo maantana reer hebel la shiraya, reer hebel la shiraya, reer hebel baa kusoo biray siyaasadii baa wada qudhoodiiba iyo siyaasiyiintii ayaa wada reer hebel ka sheekeynaya dee.
Midaynta midaynta.
Horta markaa reer hebesha laga baxsan ba maayo abeesto marka dhinac laga eego, laakiin aynu ku dadaalno qoleedeena dhalinyarada generationka cusub, wixii 40 jir ka yar ilmaada reyaal aynu ka shaqeyno, da'daa hore aynu iska dayno, aynu ka shaqeyno sidii aynu xusbiyadan aynu u meel marin lahayn. Ma ifahanteen? Arrinkaa ayaa habboon in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo meesha inoo taala ilmaada reyaal, waxaa laynagu soo hayaa dagaal qaawan oo weyn oo ballaaran bay nagu socdaa oo Soomaali weyna intaynu inagu isku maqanay baa laynaga faa'iidaystay. Ma fahanteen? Marka xukuumaddeennana markay timaado, ama Biixi ha soo noqdo, ama ninka la yidhaahdo Cira ha soo noqdo ha yimaado, ama Faysal Carawaado ha yimaadee, anu dadka nabadda jecel nabadda ka shaqeeyaan ahaa. Wallahi waxaan taageerayaa bahal colaan leeyahay nimankan koonfurta jooga aynu dagaal ku qaadno ayaan ugu lahaa doorashada markaan qabsano, waayo beesha caalamkuna suuqeena imanaysaa, iyaguna iminkay ugu jilicsan yihiin oo maxaan ku yidhi ay Etoobiya is hayaan, xagga qoladii aasna ay iska hayaan. Maxaan ku dhahdaa, nimankan intan inagoo iyago caynkana lugaha inagaga maranaya doonaya inay badda inaga soo xidhaan. Waad ogtihiin iminka inay soo jeediyeen maraakiibta Berbere kusoo xidhanaysaa markab keliyo, markab aan calankii Somaliland, calankii Soomaaliya xidhan iyo balaayo shaka noocaasay gudiyeen. Xagga ku dayuurada inay cunuqabateen ay aragtaan inay magacyadii ka bedelayaan ay leeyihiin wax walba Soomaaliya ha lagu qoro. Nimankani waxaa kaloo soo kafeem garaysano dhowr jeer aynu ka hadalnay Soomaali weyn, anoo caawa xaggaas ku soconayaa, Soomaali weyn inay kursigeennii 60kii inaynu lahayn kursigeenna ay ku fadhido. Haddaba reer Somaliland siyaasiyiintooda waxaa ka qaldanaya wax walba leeyihiin hawadii waa tana waa aragtaan waa laynaga faramaroojiyey wax walba waxaa lagu soo siyaasiyiinteenaan daacad ahayn mise khiyaanada laleeyahay waa layna khiyaanay.
Hawadii sawtii la soo celiyey horta Axmedow, adiga laftaada maxaad ku qaladaa? Hawadii sawtii afakeshkii sawtii la soo celiyey. Yaa inaga farmaroojiyey?
Wax la soo celiyey ma jirta inaade Maxay dayuuradu maamulan weyneen haddii la soo celiyey? Waxaa laga bedelay magacyada laga bedelay.
Horta Habeen dhaweyd baad habeen dhaweyd baad nagula asalaabtamaysay dowladnimo maynu qaadan oon kusoo hordhignaye macal wasiiradii adigu markaad doonto ma waxaad doontaad iska tidhaahdaa.
Doonayna Dambe anigu may waan garan walaal waan garan Maya, waxaan doonay isku odhan maayo, nin weyn baan ahaa mas-uulehe. Dowladda horeen ka hadlayna hadalka dib haynoogu celinini. Waxay ahayd dowlad taaba qaada oo caadiya may ahayn dee, wax 7 sano jiray, 7 casho jiray bay ahayd dee. Dowlad mayna runta imagaa ku celinaya.
Marka khiyaanadan inaga ilaa 60kii laynala soo daba taagnaa lalaleeyahay waa layna khiyaaneeyey. Urta hadday runtu sheegnay le ceeb maaha. Horta maxaa idinku wixii realitiga maxaa u xanaaqdaan u idin gubaa? Anigu inu Somaliland dareemaana, maxaan ku dhahaa, Somaliland dareemada ku dhintaa.
Reality kama xanaaqno, laakiin hadallada jabani ma fiicna, moogtahay.
Hawadeena Hawadeena yaa maamulaa? Waa la maamulaa, Xamar baa maamulataa hawada soo lacag lagama qaato.
Afakayshakeena sidii loo soo wareejiyey ee aynu la soo wareegnay.
Hadda inaad isu daya inaad gacan iga dhex gelin.
Cumar Sayid ka hadla. How many times Cumar Sayid ka hadla?
Horta realityga marka laga hadlay inaad haboodina meel kale ha u xanaaqini. Hawadan lacag baa laga qaataa. Lacagteena maynu qaadanaa. Hawadan waa wadooyin la mare eh budget baa lagu bixiya, lacag baa sanadkii laga qaataa. Somaliland lacagta qaadata.
Halkee yaa Yaa qaada? Bal noo sheeg cidda qaada. Imika topic kalaadna gelisay oon topiciiba ahayn.
Soomaaliya qaadata dee wax caadi dee anagu dagaal baanu qaadaynay dee wax reality run baanu ka hadlaynaa dee doorashanu ka hadlaynaa doorashada marka wada qabsana nimanka
Anigu topic baan doonaya, topica inaan caawa ka hadlo. Bal adigu hadalka soo dhig, anigu topicayga inaan ku noqonaya.
adigu topic wadata way hadda way anigu murka ka galay odayaashaada dhaari haddaba way. Asalaamu calaykum.
Anigu horta kelmadii baan ku noqonaya. Ilma adeerayaalow, war cawadow, inaadan waan ku salaamaya. War ilma adeerayaalow, been yaynan isugu sheekaynin. Waddankeenna yes, xusbiyaa ka jira oo dee axdi qarimaad baynu qornay, xusbiyaa ka jira, laakiin waxaa qudhun iyo qabyaaladaa wada riixa. Madax dhaqameedkeenii baa ku milmay, xitaa ku milmay xusbiyadii. Waad arkaysaan madax dhaqameedkeenii oo dhex hordaya. Madax dhaqameedkeenu kama dhex bixi karaan xusbiyada. Inta madax dhaqameedkeenu xusbiyada ku jiraanna qabiil dabada way ku haysaa. Run hadalku waa run, kama rays. Inta ay nimankaa madax dhaqameedkeenu dhex ordayaan xusbiyada, shalay u dambeysay ina Jaambiir baa hanjabayay. Ina Jaambiir haddaan la dhaarin, haddii maanta berri laga helo, axdiga qabanaya waa kii isaga iyo kuwa la midka ah. Wax axdigoo qabanayo celinaya ma jiro. Runta aynu isu sheegno. Dad wax caruuro yaryar baa laga dhaadhiciyey oo been loogu sheekeeyey: reerkiina wax looma ogola, reerkiina fatuuda, reerkiina waa la gumeeyey. Soomaaliya kusoo xoolo siinaysa, Soomaaliya yaa kusoo xoolo siinaysa. Maanta xaaladda taagana waa xaalad aada u xasaasiya. Waa ogeydeen maalintii 17kii doorashadii la galay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi laygama helin, jabhad caara ag la yidhahda baa gashay. Maalin dhowey buurtaa reer baa gala, waxay yidhahdeen waxbaanu saluugnay. Maxay saluugeen? War ilmaada rayaalow, haddaynu Somaliland doonaynana, nimankaa madax dhaqameedka, anu saraaxan ka hadlaya, nimankaa madax dhaqameedka ah ee shiraya aynu ku ta'kiidino oo ku raacno, waa in reer kasta 50 oday laga dhaariya iyo inta la doono. Waa in weliba nimankan saddexda ah ee iyagana madaxtinimada u loolamaya iyaga laftigooda dhaar la mariya. Maanta markay yani ay soo baxdo Sideed.
Maxaa lagu dhaarinaya marka madaxweynaha? Nimankan mar baa la dhaariyaa.
Inagu ma wadan baynu nahay? Maxaa dhaar iyo muxuu haytay keenay? Odayaashana inay reeraha kala dhex galaan oo shaqadooda qabsadaan maan ahayn. Maxaa keenay in odayaal isu dhaarinayo? Maxaynu haysanaa? Maxaa prisonska loo dhisay, adeer?
Arrinkaas waa qalad weyn inaad, maasha Allah, waa big mistake, ma wax jira ma.
We have prisons, edo. Maxay prisonska u haysanaa?
Horta big mistake haba noqdee, bal anigu hadalkayga markaan soo dhigo idinku qaata. Eeg inaadeer, I know inaynu sharci iyo institution samaysanay, laga yaaba, yes, laakiin yaa okay, waayahe, waa big mistake. Shalayto sharcigeenni baa la jabiyo, buuraa la gala, maalina tii caaraa gasho, intuba wadani bay u gelayeen. Waayahe, kuwaa maxaad kaga hortegaysaa? Okay, haddaad iminka tidhaahdo kuwa wax magarataa laga soo, waxaanu ognahay dad iminka Soomaaliya xoola laga soo siinayo, bajada ka soo qaadanaye, maxaa kuwaa celinaya? Ina haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro laga helo, yaa xadka xadhigga celinaya inamadaa yaryar? Haddaan odayadooda laftigoodu iyagaa qaarkood dabada ka riix qofka sanqadhaya iga galmuudka, odayadooda laftigoodu qaarkood iyagaa dabada kasoo riixaya oo wada. Haddaan kuwaa ka hortag, yacni xadhig adag, wax le xoolo bilaadan xadhig iyo birbaa kaa xaslada. Eegada Soomaalidu waxay tahdaa xoolo bilaadan xadhig iyo birbaa kaa xaslada. Haddaan xadhig iyo bir xaslada loo samaynin, yaa ha dhowto? Bal adinku sheega. Waayahay, wax le balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta malehe. Bal idinku axdina ma yaqaanaan nimankan koofiyad baclayaasha ee ku ololeynaya ee shalay hanjabayay, ma yaqaanaan reer hebel mooye, caqli kale ma yaqaanaane. Bal idinku axdi xidhaya sheega. Axdi qarameedkeenu ma qabtaa nimankan koofiyad baclayaasha ah ee beenawaasiyada ah wadankiiba inaga qaribay? Bal idinku sheega.
Ma dhamaysa inaadeer, ma dhamaysa.
Inaadeer Xaawoy, horta arrinkanaad ku celcelisay tiri shalayto jabhad baa baxday iyo buur baa la fuulay iyo arrinkan doorashada, walaal, wuu kala duwan yahay. Dib baan kuugu celinayaa. Doorashada markii Cabdiraxmaan baa diiday oo yidhi waa lagaga shubtay, laakiin Faysal waxaa lagu og yahay inuu tii Siilaanyana badbaadiyey, taana badbaadiyey, uu yidhi waa nalaga helay. Somalilandna sidaasay, walaala, ku soo socotay weligeed. Xaqiiq markaynu ka hadalno, buurtanna, walaala, markii wakhtigii intuu ka dhammaaday, wakhti kororsigii ayay nimankanu galeen. Horta yaynaan wax dabada isu wada gelinin, ma garanaysa, oo aynaan ka dhigin maalintii doorashada la helay baa buur la galay, yaynaan ka dhigin, walaal. Xaqiiqda aynu nimaadno. Midda labaad, waxa aanay dhaartan u suuroobeynba aan kuu sheegayaa, bahalka Xaawoy, walaalo, xisbiga Kulmiyaa soo saaray oo yidhi labadan xisbi, iyadoon weligeed dhicin, labadan xisbi haddii laga helo inay, maxaa la yidhaahdaa, ogolaanayaan hala dhaariyo. Haddii maanta haddana la yidhahdo madax dhaqameedkii hala dhaariyo, maxay noqonaysaa? Inuu xisbiga maxaa la yidhahdaa Kulmiya dabada ka wada, soo maaha? Markaa walaal, isku dhac baa imanaya. Laakiin si ay xeedhana xeedho u noqoto ina
Halkaasaan kelmad kaaga haystaa, halkaasaan kelmad kaaga haystaa. Okay.
Haye, bal soo
Anigu iminka xusbiga Kulmi eegada, anigoo aragtidana anay iga soo maaxday.
Ha, laakiin
Anigu aragtidana anay iga soo maaxday. Adigu waxa la yidhi eegada, waxa la fiintu waxay ka oydaa jirka soo socda ee adigu ma in la helo oo dhaari meesha timaad dadka, yacni waybaad xusbiga Kulmiye durba kiiskii ugu qaaday adiga laftiga ma laga yaaba
Eedda, su'aal ma ku weydiiya?
Dee walaala Xaawe, si kalaad u wadaa wax bahasha inaga daa walaala, inaga xumayne. Hadalkayga fahan, walaalo. Waxaan ku idhi xisbiga Kulmiyaa hadda ka hor Maxamed Kaahin baa la soo istaagay labadan xisbi waa in la dhaariyaa ay ogolaadaan inay doorashada aqbalayaan. Mise waa beentay? Way duubantay, walaalo. Marka haddii lacalla sidii la sameeyo, maxaa loo qaadanayaa? Maxaa loo qaadanayaa? In hadalkii socdo, soo maaha? Marka xaqiiqdan, walaal, markaynu ka hadalno, Somaliland way jirtay, walaal. Ina Jaambiirna waxba ma dubin kara, anaa hadda kuugu celinaya, ma garatay? Madax dhaqameedna Somaliland ma dubinayaan, anaa hadda kuleh. Doorashadanna inaan way dhacaysaa. Ilaahay kii u doorasho xalaala Ilaahay ha inooga dhigo. Kii walaal soo baxaana madaxweyne Somaliland buu noqonayaa. Faysalna weli waa nool yahay. Intaasaan kaga baxayba. Faysalna weli waa nool yahay.
Waayahay.
Faysalna waa ku dhex jiraa.
Horta waan salaamayaa, laakiin anigu fakarkaas fakar ka duwan baan qabaa. Dhaar waxa dhaaray horta marka horeba madaxweynaha iyo saddex nina guddoomiyaha musharaxiinta marka horeba way dhaaran yihiin. Marka horeba waa la dhaariyaa. I think intaanay maalinta codbixintu maalinta codbixinta ka horeysa miyaa, xilliga intaan doorashada la gelin ayaa la dhaariyaa sida dhexdooda musharax inay ku qancayaan. Taasi waa taa. Ta waxaa timi odayaasha, ilma adeerayaal, waynu ognahay fidmadan problemka Somaliland yaalla. Qabaa'ilka waxa keenay waa odayaashan salaadiinta baa kow ka ah iyo siyaasiyiinta, waayo xusbiyadu qabaa'il bay ku ololeeyeen. Waxaana hadallo xanaf leh oo ma garanaysaa xoogaa jiriimooyin dadban oo dadka kala fogeynaya bay ku ololeeyeen, waana Kulmiye iyobaa ku ololeeyey iyo Wadani, absolutely, marka runta laga hadlo. Haddaba meesha maxaa yaalla? Waxaa muhiima oo maanta Boqor Buur Madowna oo jooga Somaliland u yimi in niyow dadku wax wuu isu sheegtaa, rag way wada hadlaanoo waxna waa la isku afkartaa, waxna waa la isu daayaa, waxna waa la kala helaa. Dee waxyaabaha la kala tabanayana waa la isaga garaabaayo. Kii gar lehna waa gar toos suur yeeshaa, kaan lahayna ma leh. Kii wax qalada wadana waa la dhahaa inaad qaladka jooji. Horta haddaynu maanta dadkeena inagoo Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq cadaawad dhexe oo hooseysa oo isri mid taalo, laakiin siyaasad baa la isku hayaa. Siyaasaddiina system qaldan baa error waxaa ku jira qaladaad. Problemkana waxay ka timi in dadka la kala fogeeyo, hab qabiilaysan baa dadka loo kala ololeyey. Ka musharaxa ee hore iyo mid dambe iyo mid horeba hadalla deelqaaf ahoo aan wanaagsanayn oo wixii tii xusbinimada ama doorashada ahayn bay yidhaahdeen oo record, waana wax duuban. Adduunyada qofku markaan waxba laga duubin cidima ogaato, laakiin qofka marka wixii la duubay imise milyan baa daawanaya. 10 sanay socotaa imka. Hadal maalin uu yidhi nin xusbi ka mid yidhi kelmad qalada, islaanta inanteeda inanta sii dhashayba ayaa hadalkii aragtay. Horta waa adoo record ah, waxaagu ay record yihiin oo wax duubaya, inaad kelmadaha xanafta leh ama kelmadaha kugu soo noqonaya inaad tiraahdo Waa qalad. Talabaad, anigu waxaan rabaa inaa intaa doorasho ka horeysa in laysu yimaado, la shiro, dadku ay is aaminaan. Taasaa muhiima. Haddii Muuse helayo, waa bilaahi towfiiq. Dee Somaliland baa dooratay, waa in lagu qanca. Haddaan waa meesha khalad jirin. Haddii Ciro la doorto, waa la mid. Haddii odayga kale ee Faysal doorto, waa la mid. Taasaa muhiima. Anu intaasaana kaga baxa.
Kelmaddaa waxay iga keentay dadka qaadanaya in badan baa kusoo noqnoqday inaarsu kelmadaasaan horraysiinaya. 10 inan way ka badan yihiin inta baraha bulshada aanu wada joogno ee marka aanu kaftanno aan idhahdo doorashada haddii laydinka helo ka waran. Ilaahay baan ku dhaartay, nin waliba dhaar buu iigu mara, waan dagaalamayna, waanu shirnay, waanu dagaalamayna. Okay, arrimahaasaa aniga arrinkaa iga keenay. Taas laftigeeda in loo kuur galo ma qurux badan tahay? Ila dad wax ma garata abaa laga. Maxamedow, kelmadaad igu haysatay waxay ahayd waxay isdabagelin. Waaban kuu daayay arrintii buurta inaadeer. Wallaahi arrinta intaa ina la gaadhay, arrintii Cabdiraxmaan yidhi laygama helin, yacnihii laygama helina waa layga
Maasha Allah, maasha Allah. Inaad Somaliland nin waliba hooyadii iyo carruurtiisii iyo walaalihii baa degan. Okay, qofka maanta Somaliland yidhahda waan duminayaa ama waan burburinayaa, kares xun baa la yidhi, kares xun yadaa wax kula. Wallaahi baan qofna barwaaqa iyo beerihii jannada helay.
Eeg horta inaadeer, anigu dadka horta nimankan waxaanan isma afgaranaynin.
Ilmaha inagu waan eeg qaladaadka u jiraa.
Eeg inaadeer, eeg wax kula dani ku Eeg inaadeer, karis xun wax kula dani kuuguma jirto. Eeg hadda inan yaroo dib jira oo been laga soo dhaadhiciyey. Eeg, Faysal Cali Waraabe waa muwaadin dalka u turaa, mar walbana wuu hambalyeeya. Shan lix jeer buu soo dhacay, wuuna hambalyeeyaa. Xusbigan Wadani mar buu dhacay, markiina muu hambalyeey.
Waaya.
Maantana
Faysal Cali, maasha Allah, inaad mid baan kuu sheegaya. Halkan markaad ka eegayso, Faysal Cali Waraabe wuu dhacay. Maanta xusbiga Kulmiye, Muuse Bixi wuu tartamay, 7 sano waa haystaa. Kama soo qaad Habar Jeclayn inaguna.
Welibana maasha Allah ku haystee.
Walaal, walaal, isug.
Maalmay ku qaadatay xataa inuu hambalyo la socoyaa.
Walaal, isug. Walaal, Maya, eeg, waxbaan idiin sheegayaa.
Inuu xataa caqbalay toddobaatan ku qaadatay Wadani.
Haddii midnimo dadka laga rabo Maya, haddii midnimo Somaliland laga rabo, Muuse Biixi iyo Inakaaniya Saleemaan iyo muxaafidku ma ka shaqeeyaan? Maxay u samayn waayeen qof hadday rabaan Ciro iyo Faysal aanay rabin? Nin Garxajis oo aad jooga oo ka wanaagsan baa jooge, waay baa waddanka loogu dhiibi waayey? Taas meel calaamad su'aal ahayn si waddanka u midoobo oo dadku isu aamino.
Waryaa, waryaa, Dooda ha naga dili, waryaa.
Cawadow.
Taas laftigeeda ka baxdanta inaadeer.
Dooda adduun.
Cawadow.
Eegada adiga laftiga Cawadow, eegada war horta ii kaadi.
Kulmiye ma keeni karo qof ka soo horjeeda oo kale, laakiin iyaga iskeeni karaynaa.
Inaad Cawadow inaad Inaad Cawadow, horta reer hebel dalka doorashada kuma gallo. Adiga laftigaagu wixii aynu minguurinayna baad wadaa. Inaad wax lahdo reer hebel ma jiraan. Haddaynu nidhaahno reer hebel waa khalad, reer hebello badanoo halkan soo fadhfadhiyaa jira. Nimankaasi eeg, ninkii isa soo sharaxaa, inagu shacabka ma khasabno. Waxana dee institution buu ku yimaadaa iyo doorasho iyo hadibidkii dastuur baynu leenahay. Inagu shacabka ma khasbayno. Inaad saddexdaa hadibidkii madiibadoode halkaa la dhiganayo, dee waaba iska madiibade eh. Nin walba wixii uga soo baxay inuu nasiibsado. Annaga waxba nagama gelin. Annaga kii soo baxo, annaga saddexdiiba waa noo sameeyin, kii soo baxa waxba nagama gelin. Laakiin annagu waxaanu naqaanaa dalkayaga. War annagu dalkaanu ka shaqaynaa. Who care? Aniga maxaa iga galay? Anigu Habar Awal ma aqaano, Habar Yoonisna ma aqaano, habar kaloo Garxajisna ma aqaano, Habar Jeclana ma aqaano. Laakiin anigu waxaan aqaanaa gurigayga bed qaba, inankayga iskuulka dhigta, Wadankayga bed qaba, caanahayga, tayaanyada iibisa, miskiinka.
Habar qaran dhade.
Anigu intaasan ka shaqeeya.
Habarland baan aqaanaa dhe, Habarland.
Biilka ha Somaliland baan aqaanaa.
Caawa Habarland baan aqaanaa dhe.
Inaan biilkaygu igu, yani inaan biilkaygu igu laban laabmin. Ilaahow maa Barkhad Batuun madaxweyne laga dhigo. Barkhad Batuun hadda hayse soo sharaxo, madaxweyne dalka ha ka noqdo. Waxba aniga igama gelin, nina aniga bariisi ma siiyo. Laakiin yacni waxa weeye anigu waxaanu leeyahay ha la isdhaarsado. Haddii kale giddi qurun baa hoosta ku wada jiidanaysaana wada ogtihiin.
Eeg, dagaalkan ma shacabka Somaliland oo dhan baa raba mise dad gooni ah weeye? Dadka mintidiinta ah isqarxin doonaa. Waa dad hadha wuu soo ururayaa waxani. Iminka doorashada marka la galo ee ay dhacdo, wuu soo ururayaa. Hadha wuxuu ku ururayaa jilib yar. Waxana waddanka hore uga soo dhacinayaan durbaan laydin tumin. 1994 kii hubka faqash lagala hadhay oo cusub baa la damcay in Somaliland lagu dumiyo. Markii u dambeysay wuxuu kusoo ururay jilibo yaryar. Marka Somaliland way jiraysaa haddii ay guulaysto, wadanina guulaystay. Haddii guuldaraysto, dagaal isku dayana, dagaalka xaafadiisu ka dhacaya iyo meelaha ay degan yihiin way go'doomi doonaan. Somaliland waxay ilaalin doontaa xiriirka xaafadihii kale. Hal xaafad baa dagaalamaysa, xaafadaas markay weerartay inay soo dhiibi doontaa. Maaha Somaliland oo dhan waxan weligeed way dagaalamaan.
Maxamed Kugu diro, Maxamed, inaan yaraan kugu diro, in adeerow inaga daaya reer hebelka iyo hebel baa dagaalamaya.
Xusbi hebel baa dagaalamaya. Horta marka hore waxay ogaataan taasina waa dhaliil aad dee xusbi ku ataagaysay noqonaysaa. Markaa ilmaade rayaalow, bal hal mid isku daya inaa ka dheeraataan reer hebel baa dagaalamaya. Taasi waa khalad, aniga rayi ahaantayda weeyaan.
Dee isagii hadduu laabta garaacanayo, hadduu laabta garaacanayo waa taagan yahay oo idaacadaha la taagan yahay yar iyo weyn. Qaar baan maqlaya tiknika inoo diyaariya, Muuse wiina boodaya nacaska waxaa ku fikeraya ka war.
War markaynu doonayno
Nacaska waxaa ku fikeraya nacasnimada lagama koreen. Intaas waan yaro dabaala dabaaladaasna ama way dhiman ama way tahriibi.
In maadeeryaal markaynu doonayno inaan caadifad suulino, in adeer haddaynu iyadii ku celcelinno oo boogtii daqmadayd aynu sii taataabanno, dee waxyaabihii inaadeer xumaan bay nala gelaysaa. Ma garateen? Inaadeer hadalkiinu yaanu xusbi dhaafi reer hebel waxa la yidhaahdo. Walaalayaalow, marnaba afkiina inaga daaya dee, ama haddii kale shan wadaniya iyo shan Faysal Cali Waraaba iyo shan Kulmiye ah halkaa soo saara oo ku socda ilaa caawa.
Waa reerkaygo sida nuclearka u firdhaara oo habar jeclaa baan cidna u hanjabaynine. Adeer, annaga hanjabi lahayn haddii cidi hanjabaysa, annaga hanjabi lahayn haddii cidi hanjabaysa.
Warna habar jecla iyo habar jecla iyo
Ma hanjabaya ma
Maxamedow, jooji, waxaan waa qalad. Adiga waa qalad inaad.
habar jecla Sacad Muuse Inaad Maxamed waxaas waa khalad. Habar jeclo walaa habar jeclaan halkan laga rabin, walaa Habar Yoonis baan laga rabin Somaliland.
Barkhad Batuun baaba leeyahay madaxweynaha laga dhigto Barkhad Batuun. Annaga maxaa naga galay? Haddii la doono Barkhad Batuun inaan madaxweynaha noo noqdo, maxaa iga galay aniga?
Odayga joogay maxaa idhaahdaa? War aan hadlo waa balada kalmada idhaahdo.
Inaad iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, inaad ku socda. Ku soco inaad.
Ilaahay walaalo waxbay nagu keeni maayo. Haddaynu Faysalba doorano maxaa dhacaya? Oo labadan xisbi isu hanjabaya aynu tuurno, maxaa dhacaya?
Inaad dadka ma annaga gacantooda hayna? Eeg inaadeer, annagu dadkii ma wadnee, maxaan samaynaa?
Inteenaas un weeyaan Somaliland, inteena halkaa ku jirtaa un weeyaan Somaliland, ma garat? Haddaynu
Inaad Faysal waa la jecel yahay oo waa muwaadin. Eeg hadda, inaad Faysal waa la jecel yahay. Faysal dee tol male, ma run baynu isu sheegnaa?
Walaal, ka warrama oo aynu
Dee Faysal tolkii baa hagradee soo dhisa.
Ya.
Maxamedow, Faysal tol male, Faysal tolkii baa hagraday. Ma run baa doonaysaa mise been?
Dee haa, ma Somaliland baynu ka hadalnaa mise walaal tol baynu ka hadalnaa?
Faysal tolkii
Eeg, Faysal madaxweyne Somaliland buu noqonayaa markuu yimaadana xukuumad buu soo dhisayaa. Haddaynu xalkiiba ka dhigno Faysal oo aynu labadan xisbiye isu baxbaxsanayaba tuurno, maxaa dhacaya walaalo? Faysal maxaa la yidhaahdaa, ciidna ma diidana.
Ujeedada aan leeyahay wax inaadeer, eeg hadda inaadeer, Faysal lacag adduun buu u baahan yahay, garab buu u baahan inanka maxaa tuuraya?
Maxamed yaa tuuray? Maxamed yaa tuuray?
Eeg, Faysal garab dadka yaa tuuraya? Ilwaade, dadka maadaa tuuraya? Maxamed cidi Xayota Maxamed lama
May. May. Cidna ma tuurayo, saanu tuura.
Yaa haya? Ma cid kale moderatorka haysa?
Maxamed yaa tuuray?
Maya, xagga saraan ka arkay, cidina may tuurin, khadkaa tuuraan maleynaya.
Walaal tuuray inankii kalena soo celiya.
Inaar ee ee qofku lacag
Maxamedna soo celiya, labadayada waa nala tuuray.
Yaa idin tuuray walaal?
Inaar waxay tuuraya khadka.
Ku jira idin tuuraya talo, cid xataa tuuraysana ma arkayo.
Balraadi. Eeg Maxamedow, Faysal lacag Faysal lacag
Shaashada xataa adaga. Shaashada qaraaca, shaashada garaaca.
Faysal lacag buu inaadeer u baahan yahay.
Ka kale kumuu ahaa?
Maxamedow, soo noqona.
Nambar wala soo qabo Maxamed, Maxamed soo qabo, Maxamed miye?
Maxaad soo ka jooga Maxamed kii kala jeedaayeen.
Magacan ma iska soo bedelaa aniga? Magacan dadka caadifadaysan baa u badan in iska soo bedelaa inaad wallahi dhowr Maxamed oo waxaan arkay Maxamedkii kala saaxiibkeena uu ila saarayay. War Maxamed, magaca ma bedelaa inaad
Iska bedelinaa, waa magacii nabigeena suubanaa, magac la bedelana sala Allahu
War Maxamed kii kalaa la tuuray isagana, Maxamed kii kale miye?
War Faysal hala doorto, Faysal waxaan ka baxo Kulmiyo badana bay naga baadhayo.
Dee in adeer.
War khudbadiisi baan dhegeysto, imika wuxuu ku leeyahay xusbiga Wadani waa aakhira u diro, wuxuu ku leeyahay Kulmiyii hore. Wadani ba ugu yeeri maayo.
Shaashada inoo garaaca 20,000 shaashada gaarsiiya.
Inaa bashaashada inoo garaaca.
Wadani ba ugu yeeri maayo, wuxuu ku leeyahay Kulmiye hore su-aal baan weydiinaya, Kulmiyaha dambana su-aal baan weydiinaya.
Dee Kulmiye cadhooday baa leedahay, xusbigan Kulmiye cadhooday baa leedahay, miyadan aqoon?
Wadani waa Kulmiye cadhooday, waxaa waa Kulmiye niqaab xidhan, niqaab xidhan.
Waxaan wareerinayaa waxaan wareerinaya Waxaanayna wareerinaya waa Kulmiyo iskala qaybiye. Haddaynu walaalo
Kulmiye niqaaban baa la idhaa, ma ogtahay? Maaha cadhooday, waa uu niqaabay.
haddaynu labada Kulmiyaba iska tuurno.
Isagu baa niqaab inoo soo xidhay.
Haddaynu labada Kulmiyaba iska kala iska tuurno.
Ciyaareen. Anigu waxaan aaminsanahay Saddexda xusbi waa intisaana kusoo kala baxa.
Oo inaad kan dhinaca waraabana miyay ku jiraan?
Maya, kulmiyana qaadan.
Anigu kuwaasaaba nacab anigu wallahi, ictisaamkaaba nacab anigu. Miyay ku jiraan ucidna ictisaamku?
Alxaasil almuraad imika horta maxaad
Somaliland ba kama maqan. Somaliland inteeda badan waa ictisaam.
Ku socda, ku socda. Ma inantaa Xaawo wallaahi aragti fiican bay leedahay, hadalkeedana yaan la duwin. Qofkii iska caadifadaysana walaalo, Somaliland baa ka badan. Anu walaalo waxaan qabaa War ninkaa
Hargeysaawi waa soo dhow Hargeysaawi.
Wabaa salaam dhammaantiin nabadgelyo anigu.
Walaal Cabdalla, wadna soo dhawo.
Istiraxo soo galday inaad
Dadka TikTok jooga ku dhawaan isu dhaarin.
Wadoon baad hayda.
Halka asxaabada baa ku arkaya Ceeldaraad.
Hargeysa waa ku salaam. Hargeysa bariyaha maxaa helay? Meel baa ku dhacay.
Walaal, waa kaa qaaday Cabdalla, soo dhawo.
Waa kaa qaaday Maxamedow, qudhayda guryaha kuma aragaya inantaydii ka ahaa iyo dad badan baan arkaya caawa Istareex iyo Ilwaad Cali Waraabe Ceeldaraad haba ka qaban dee Maxamed. Aad baan idin
Inaad soo dhowow. Warkii Maxamed maxaa la haaday?
Yaa Sidoo kale salaam gobeed baan ku leenahay.
War caawa Maxamed maxaa usoo galay?
Muna Cabdi iyo Xabsarka war muna soo munay soo qabso.
Maxamedadii maxaa la haaday?
Wareedhaha.
Inaad
Wareedhaha mala waxba hadalka lay dhiibay maxaa?
Inaad horta Jiritaanka eeg, jiritaanka Somaliland bay dantu ugu jirtaa ummadda shacbiga reer Somaliland inay maxaan ku dhahday ay caqabado badan saan doorashadii hore ay xanafta ugu reebtay, tan soo socota in xanafta ugu reebin laga hortagaa muhiim bay tahay. Hadalka anigu maasha Allahna waan ku taageersanahayoo in laga hortagaa muhiim bay tahay markaan shacbiga reer Somaliland ay kuna socdaa.
Anu ma taageersanin, dagaal baan diyaar u ah in la dhaariyana ma diyaarsanin.
Ceeldaraada waa ku salaamay saaxiib, in yar baan qaadanaya.
Ma taageersanin. Oo ka iska kaftamaya ku
Adeerkay aad baad mahadsan tahay.
Marka dagaalamsiga iyadoo dagaalamsa.
Waa iska kaftamaya, xama dagaalamaya, iska kaftamaya.
Maan yar boobaa mise Saciid baa ku jirta dee?
Inaan marka uu ku socdo bahalkii baad ku xigaysaa Hargeysaawi.
Cabdalla walaal ma dhegeysanaysid?
Hargeysa waa ku socdo inankaa kale kulli moo hadlin istareexna ma hadlin.
Aawad qorshihiina si fiican buu socday.
Cabdalla ma dhegeysanaysaa?
Istareexna ma
Qorshihiinana waa ku yar socon doonaa.
Ma dad baan boobay?
Ka yar duwana kaa waa keeni doonaa.
Ma Ku soco.
Ku socda iga horeyso.
Cabdalla bal siya.
Istareexun baa ka boobteene bal.
Haa, in horta nimka hore aad baa idin wada Dooddu way idin fiicnayd.
Saaxiibkay waa sugaya.
Labadii inan baa midba mid siinayaa, Ilwaad iyo Ceeldaraad baan ismaqlaynin, midba mid buu leeyahay ku soco. Subxaan.
Laba reer baa maamulayo wada degan riyaayadaas yaqaan.
Ha nagu soo qabanin faarta.
Waayahay.
Maasha Allah, faarta nagu qabanin deniga daa.
Waare waxaan idiin sheegaya horta si fiican baa dooda u weydiinay.
Bal labadiina isu daaya waaye.
Isfaham baa dhacay moogtay. Jamhuuriyadda Somaliland isfaham baa ka dhacay oo imika waa riwaayadii Soora iyo Jawaane Chile.
Ar Somaliland Somaliland la sheegaya waa meel
Hadii soo dhigo. Hadii soo dhigo isuga.
Annaga kala jeednay.
Weeldaraadoo kafta kibadana dhex wadaa weli malaa ayaa dhigeerdade horta ku soo dhigay saaxib. Horta riwaayada ay dhigeen ninkii Ilaahay u naxariistay Sooraan iyo Jawaano, haddaba yaa afgarad inoo sameeyay baa ay imika mara sabab male Somaliland. Waayo waxaad arkaysaa saddex nin oo saddex musharax oo maanta ay muddadoodii dee la dooranayaba ay soo kooban tahay oo wax imika gorgortan la galaba aanay hayn. Yamaynu dooranay xageenu maaroortiinu mid cusub dooranaa, liiskii tartankaba waa la xidhayoo doorashadii baa loo diyaargaroobay, maanta bakhtiyaa nasiibkii baa la qaatay. Systemku baa idiin sheegaya inagu haddaynu dhalinyartii nahay mustaqbalka ninka ayaa mana sii wadi karaya ee meel fiican na gaadhsiin karaya ayuun baynu dee dooran karnaa. In dhinac kale haddaan u dhigan anu markayga horeba maaqufkaygaan idinka iibinaya, waa inin dhalinyaraanay, maaqufkayga waa idinka iibinaya, hadafkayga iyo xusbiga watira waa idinka iibinaya. Xusbiga Kulmiyaa watay qorsheeyo fiican buu ku tallaabsaday. Ilaahay wuxuu keenana masiibada iyo dowladda iyo madaxweynuhu way kala wen yihiin. Masiibada ilaahay wadaa way ka weyntay madaxweynaha, dowladdana way ka weyntay, shacab ahaana way ka weyntay. Wixii masiibe Ilaahay ku keenay amba xagga ciidana kaga dhacda amba xagga dadka kaga dhacdee, taa Ilaahay baa keeno. Qofka biniaadamka laguma canaanto, waxa la eegaa un wuxuu imika uu bal mustaqbalkiisa u qabsoomay, taagtiisa la eegto. Marka waxaa idiin sheegayaa un inay ananu xaggaa u badanahay Kulmiye, insha Allah Kulmiyena dhisayo. Dee haddii kale maadereyaal wuxuun bay noqon doonaa un sidaa xukunkii Soomaaliyaba nin adag loogu ogaayo Farmaajo la dhaho, markii uu Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay ay Soomaali iyo Al-Shabaab iyo cid walba ay ka dhaansatay. Marka waxaa idiin sheegayaa anuu hadal kale wax ku fogey baaye, nin adeer xusbiga ayaynu wadanaa intii ila fikira ila aragtiya saasaan idiin sheegaya dhammaantiin. Arrin kale weliba yaan xusbiyada lagu koobin.
Ma soo dhigtay mise waxbaa kugu helay?
Hadhow ku daray horta, hadhow waa ku daraya intaa yar imika ka qaado, barta ka qaado horta.
Absolute, aad iyo aad baan idiin salaamay reer Somalilandow.
Waxa weeye dadkan aan meesha wada jirno, waxaan malaya badidiinu ma joogtaan baan filayaa dalka. Badidiinu waa ka maqan. Qofka wadanka ka maqan iyo qofka joogaana way kala xoogaalsan yihiin. Qofna waxbuu arkayaa, qofna waxbaa loo sheegaya inta badan, inkastoonay wax badaniba aanay seekanayn. Haddana walaalayaalow, horena waanu idhi, iminkana waan idin leeyahay, dadka reer Somaliland ee gudaha jooga, gobol kasta ha noqdaan, waa in lagu soo duulay way ogyihiin, way ka dhacdhacsantahay maanta. Hadday 30 sano dowladooda nabad hayo, dimuqraadiya, qof iyo cod gaadheen, one vote one man, maanta in lagu soo duulay way aqoonsadeen. Saa darteed way isjeclaadeen, waana mid wax dagaala oo dhacaya ma jirto. Deera deera hirdiyi bayso. Saddexdii xisbi maanta sidii loogu qurtuuray oo nin waliba ku qancay ee bilaajabaqdahayd ay u dhacaysaa. Saddexdaa qori markay dhammaadaan ee ololuhu soo dhammaado ee electionka la gelayo, saddexda musharax guddiga doorashada way u yeedhayaan iyo taageerayaasha komishinka doorashada ee xagga dimuqraadiyadda. Waxaan ka wadaa ergeyada ka socda dowladaha Somaliland. Maalinta keliya ee ay dowladaha ergeyadu ay ka qayb qaadan jireen saddexda xisbi marka maxay tahay mowqifkooda guddiga doorashadu ka saxeexayo, dhaqaalaha markay bixin jireen bay ahayd. Laakiin imanka inuu hal ergey oo goob jooga oo indhaindhayn usoo diraan oo ay ka wakiila baa laga yaabaa. Saa darteed Somaliland wax saameyna kuma leh, laakiin saddexda musharaxba waa loo yeerayaa guddiga doorashada iyo arrimaha bulshada, iyadoo laga wadayay markhaati. Nin walba warqad baa laga saxeexayaa. Doorashada aanu qabanayno, haddii aanu ku dhawaaqno in aad natiijada aqbalayso, saxeex. Nin walba badkaa lagaga saxeexaya, markaasa codka loo dareeraya. Waxaa ogaataan qawaaniinta komishinka doorashada aynu dhiganay, guddiga chairmanka ay ku dhawaaqayso, cid kastaa way ku khasbantay inay u hoggaansanto. Shacbiga reer Somaliland cidda u hoggaansami weyda waxay u arkaysaa nidaamadii meelaha Afrika ka dhici jiray iyo baalcararka iyo waxyaabo kale ayaa loo aqoonsan karaa. Waxaa la doonayaa qofku goob kasta intuu ka helay waa la ogyahay. Baraha bulshada ee ugu awooda badan waa la joojinaya maalintaa ilaa iyo inta la qaabaynayo natiijada. Haddii xisbiga talada haya laga helana wuu ku qasbay, haddii UCID laga helana wuu ku qasbay, haddii Wadani laga helana wuu ku qasbay. Laakiin idinka midun baan idinka dardaaraya: dalkii ma joogtaan badidiin oo ma codaynaysaan. Anagu tusaale ahaan, sharcigu markuu noo ogolyey ee sanduuqa nala soo hordhigo, rabitaankayaga qofka uu rabin buu ridina, annagoo aamusan, annagoon cid cambaaraynin, annagoon cid diidanayn. Afka iyo dood waxba laguma bedelo, doorashada fartaa lagu bedelaa. Qofkii cid doonaya inuu bedelo, ama nasiibkiisu ha saacido ama nasiibkiisu ha ka kale ha saacido, fartaasuu leeyahy. Ilmaadareyaaloona mid baad kula talinaya: dalka dibad baa lagaga soo duulay. Doorashada kuwa faragelinaya, kuwa doonaya inay isku dhintaa waan garanaynaa. Cidda hareeraha kasoo dhulan waan garanaynaa. Jabuuti ninkan caloosh ka naxay waa ognahay, koonfur waa ognahay, bariga waa ognahay, in reer hore u madhay dabka iminkana lagu guri doono waa ognahay. Waxyaabo badan baa la ogyahay. Deera deere ma hirdiyeyso. Amniga qaranka waa la difaacayaa. Doorashadana far baa la doonaya in lagu yimaado. Wixii aan intaa hayni waa qalad. Idin kale walaal mid baa kala talinaya: afkaarta cadowgu doonaya ha dhiirigelinina. Reer hebel baa dulman iyo reer hebel baan weligood sii daynayn ha dhiirigelinina walaalayaal. Intaasaan idinku codsanaya, waana idiin joogaa. Aadna walaa wasalaaminta, waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay in adeere aan
Inaa laba kelmadood ban ka hor halkaa ka daba tegaya inaa idinkoo iga raaliya, waana idinku batay.
Ku soco, ku soco waay. Ku soco waay.
Horta inaadeer hadalkaa anaa soo dhigay, yacni hala dhaariyo cuqaal si laysu aamino. Arrinta waa run, waxyaabihii cadowga inuu soo dhex dhigay bay ka mid tahay. Laakiin inaadeer saddexda musharax awalba waa loo yeedhi jiro, waa laga saxiixi jiray inay hambalyeeyaan. Dadkan inagu afkoodaynu xukunno, uurkooda ma xukunno.
Inaadeerka
Anigu waxaan leeyahay taxadir.
Soo noqo oo ku siinanaa. Ilaa maanta ma
Anigu istarex marka hore ma hadle. Ah, sorry, ha qaato marka hadduu soo noqdo. Inaa dadka uurka, yacni waxaan leeyahay taxadir sayn u samayno.
Waxaa jira dhalinyaro yaryar oo baraha bulshada joogta oo ku quraabato oo tidhaahda haddii nala dooran waayo waanu dagaalamaynaa. I know inaynan dalka waxba ka bedeli karin hadday doonto, laakiin in dhibaato inagu filan inay inagu sameeyaan baa dhici karta, sidii intii buurta oo kale, intaasuba inaad dhibaata inoo geysatay. Marka odayada reeraha, reer kasta maadaama ay madax dhaqamaadkeena ku dhex milmeen, eeg arrinta sidaynu aynu u wajahno. Yes, wadankeena inaan dhibaato weyn ka jirin waa la ogyahay, laakiin waxaan caadifadan iyo waxaan madax dhaqameedku dadka kala dhex dhigeen, cadowga laftigiisu ina kala adeegsaday. Riwaayad laynoo inaad mareegow gardee muudgal cadowgu inoo sameeyey, reer hebel baa dulman, riwaayad waa wax cadowgu inoo sameeyey. Anigu dhalinyarada dee qolalka waanu isugu nimaadnaa, xusbiga Wadani taageertaa. Waxaan ku dhahdaa haddaa heli, waxay dhahaan wallaahi waanu helaynaa. Haddaa heli weydaan maxaa idinka go'an? Wallaahi waanu dagaalamaynaa. Hadda waxaan ogahay qaar Soomaaliya jooga, Curi Qoosh kale baa kamida kuwa Soomaaliya jooga, bajad baa lasoo siinaya. Kii Caaqil Maxamed la odhan jiray, caytami jiray baa kamid ahaa kamida. Bajad bay doonteen ay carqalad geliyaan haddii waxbaba dhacaan. Marka arrimaha iyadoo lagu baraarugsan yahay, haddana mas kasii qurux badan tahay in reer kasta madax dhaqameedkiisa inta loo yeedho, suul iyo saxeex laga qaado iyo dhaar, in ay wixii halkaa yimaada aynan faragelin iyo fatuud, nin waliba reerkiisana uu yani ka adkaado oo inanka yare hadla yidhahdo shut up. Waa ujeedadaydu waa sidaa. Nimankan sidaa la sheegay inaan inagu yani markii horeba soo lagama sixin sanadkii horeba inaad Cabdiraxmaan dee wuxuu yidhi laygama helin. Runta markaynu kusoo dhawaano ee waa laygaga shubta. Dhibaatada intaa gaadhayna taasaa ina gaadhsiisay. Faysalba ma odhan. Runta markaynu ka hadalno, hadalkana runta inaynu ugu soo dhawaanaa fiican. Cabdiraxmaan ma raba muu hambalyayna laynagama helin buu yidhi ee waa laygaga shubta. Marka dhibaatadaasi maadaama aynu wax uga soo joognay, eg dhibaatada kugu dhacda waa inaad wax uga soo joogtaa. Ma qurux badan tahay maanta in madax dhaqameedkeena suul iyo saxeex laga qaado, inan yari inuunan hadli karin, aa ka mas-uul tihiin? Waana ka baxay, weliba la dhaariyo. Anigu waan aaminsanay hadday doonto de waaba qalad ku socda.
Walaalin yaraan ku daro, maasha Allah, way mahadsan tahay. Maan soo gaarin, maasha Allah, iyadoo in arrin niman kale ka sheekeynayay, adiga kuguma aqaanba xaggaa inan kale inama kale ka sheekeynayay.
Hargeysa Somaliland
In yar isug walaal.
Somaliland qaranka siiya inaad isaga
Marka walaal waa runtaaye, guddiga doorashadu sharcigeenu wuxuu tilmaamayaa guddiga doorashadu saddexda musharax xisbi inay u yeedhaan, awoodda iyo baawarkana iyagaa leh. Sharcigeenna walaal kuma jirto in loo yeedho madax dhaqameedyo, laakiin stiil wasaaradda arrimaha gudaha oo ay wada shaqayn leeyihiin jiif caaqilada ayaa laga wareegayaa. Jiif caaqilku waa ninka reerka maamula, suldaankuna waa ninka meel walba u kaca, laakiin jiif caaqiladu meelo kale uma kacaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo reerkooday ku kooban yihiin. Awoodda wasaaradda arrimaha gudaha, waaxda barasaabada iyo waaxda jiif caaqilada, arrinta loo maraya waa arrin wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dabaqayso howlaha amniga. Way jiraan howlahaas, waana la samayn karaa, laakiin suldaanku inay guddiga doorashada
Nin Hargeysa walaalaan kaa dhex galay adaa ku watee, waxaa jira Boqorkaaba iminka howlaha wadwada walaalo, intaas nambar ku darso inaad ogtahay kala mooyaane.
Ma jiraan. Waxaan sheegayaa walaashay, anigu maan soo gaadhin iyadoo arrinkan ka hadlaysa, niman kalaabaan ka soo gaadhay, laakiin waxaan sheegayaa walaashay kaaha in ay caaqiladu awood ku leeyihiin arrimaha gudaha iyo amniga dalka iyo xagga qabaa'ilka markay noqoto. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabadu iyo wasiirka hoggaanka amnigu iyo wasiirka buuro iba waxay u marayaan dariiqyada ku habboon, waana laga wada hadlayaa, waanay socotaa. Waxaa looga diyaargaroobayaa doorashadan hab qaran iyo hab arrimo gudaheed iyo hab komishin doorashahaan iyo hab shicib, intaasaa looga qaybgalaya.
Kelmadan Kaa idhaahdee, adoon ka bixin baan kelmad kaa odhanaya. Arrinka taa ay dhar baa la dhaarinaya new dee, waayo doorasha inoo dhacaysa uma qabo anuu dee in qof kale oo dagaalamayo, waayo hal qof inuu dagaalamo oo jifi waa laga yaabaa, laakiin Somaliland oo dhan gebigeeda han ka qaado aan kitaab dhaariyo dee taasi dadka ma qabato, mana dagaalamayaan. Waayo maxaa ka galay iyagu inay codeeyaan bay doonayaan dadkani? Maxaa ka galay dagaalka? Maxay u dagaalamayaan?
Inaad dad rabshaday walayaala baa jira, muud gala.
Macnaha waxay ka wadaa In cid ina dhibayso oo baraha bulshada iyo dad aad imakaba og tahay inay hadallo kulkuluf ayay ka wadaa inantu.
Muudka gala dad.
Waa tusaale, waa soo jeedin, maaha wax amara iyo dhacay iyo sharciga.
Inaad anu kelmad baan ku darayaa uno, waxaan ku darayaa un dhowr jeer baan dhegeystay dad buurtii wax ka hadlaya.
Waar dee buurta dee waxay ka timid buurta ma sheegnay, laakiin buurtu maynu idhahnaa waa mushkiladina haysta, ma ogtahay? Waxa weeyaan qofka doonaya inuu wax fiican ka hadlo waa in wax saraaxo wanaagsan uu ka hadlo, laakiin inaad wax soo qaato wax ka hadasha waa qalad, waayo buurtu dee
War